Waxaan dadka u sheegaynaa inuuna suldaankaay suldaan Makaahiil ahayn, ama magaca ha ka beddelaan oo Yoonis ha u bixiyaan. Marnaba ma oqoonsan doono suldaan lanoo magacaabo oon Makaahil iska arag. Waa been. Suldaan Makaahil markay intaasi isku timaado een Yoonis weliba 4 cod iyo 11-ka lagu tartamo, ninka 7 cod hela unbaa qaadan.
Toddobadaa jilib ee Makaahil waad xaqirtay uusan dhal. Waxaad shaacisan waxba kama jiraan. Alla waxaad shaacisay.
Shaacintaa had shaaciseen waxba kama jiraan. Wax alla wax ka jiraa haba yaraatee ma jirto. Dalka iyo dibaddaba waa laga qoslayaa.
Sidaa la sheegay, anigu waxaan ka imid Isniintii Berbera. Habeennimadii aan soo galay bay qashqashaadani bilaabantay. Ragga howlaha waday bar baan la hadlay oo bal ha la joojo. Anigu waxaanay horta Suldaan Xasan Muuse Cabbaas, afhayeenkii golaha dhaqanka ee Makaahil. Kolley in badan baa halkan iga garan. Waxba kama ogay arrintaa. Makaahila looma bandhigi. Farsamada Makaahil 6 degmo, 3na Somaliland ku taallo, 3na Itoobiya ku taalluu degay. Marka suldaankaa la xilayo, xaqiiqda saddexdaa lixdaa degmaa la isugu yeedhi. Waa wada garanaysaan, waa Ubare, Harawa, Dambal, Saylac, Booram iyo Baki. Lixdaa degmo sidaan dhaqanka moodayaa la iskaga yeedhi. Odayaashaa la soo xuli, kumaa u qalmaa la odhan, waa lagu tartami. Waxaa ii soo gudbiyey mar dhexdii inuu suldaan u sharaxan yahay Makaahil nin halkan fadhiya, xaq buuna u leeyahay. Cabdiwahaab waa inan wanaagsan oo ganacsi ah, xaq buu leeyahay inuu ku tartamo magaca Makaahil, laakiin halkuu u doontaa xumayd oo khaldan iyo se loo dhigay. Miidiyaha waxaan ka aragnay 4 nin oo isku dhiibaysa suldaankaa la shaaciyey. Weli suldaanka horta ansax maaha, waa shaacin waxaynu maqalay. Qof ma inuu sheegtana maaha ilaahow qofka laga wanqalo oo lagu caano shubo. Waxa weeye waa shaacin. Suldaankaa la shaaciyey 4 nin baa gacanta isku dhiibaysa. 2 nin reer Nuur bay ahaayeen, 2 ninna Jibriil Yoonis bay ahaayeen. Labada Jibriil Yoonis waxay 2 nin oo reer Yoonis Cismaana. Wuxuu ahaa ninka waday Yuusuf, ninka yidhi waa Nuur baanahay, Makaahil baanu wareejay. Ninkuu ku wareejayna wuxuu ahaa waa Nuur Yoonise, Jibriil Yoonis nin ah. Ninka ku mashxarada dameeraalanana wuxuu ahaa nin Jibriil Yoonis. Kolley afartaabaa ii muuqatay. Waa la marin habaabay. Sidaa suldaan Makaahilinaka waa gef baa laga galay qudhiis, kuma noqonayo. Suldaan Makaahil markay intaasi isku timaado een Yoonis weliba 4 cod iyo 11-ka lagu tartamo, ninka 7 cod hela unbaa qaadan. Markay intaa tahay, waxaan dadka u sheegaynaa inuuna suldaankaay suldaan Makaahiil ahayn, ama magaca ha ka beddelaan oo Yoonis ha u bixiyaan. Marnaba ma oqoonsan doono suldaan lanoo magacaabo oon Makaahil iska arag. Waa been. Hadalka waxba ku tiihaali maayo. Hadalkaygu intaasuu ku soo gaaban yahay. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta Boorama waxa ka dhacay wax la yaab laa ka dhacay. Halkan waxaan ku fadhinaa 2 cishaan fadhinay oon shir ku jiray. Ilaahay baa mahadle. Shirkaasi wuxuu ahaa Yoonisoo shaaciyey, laba reeroo shaaciyey Suldaan Makaahil. Waxa weeye arrinkaasi layaab buu nagu noqday, layaab. Adduunkii oo dhan maanta waa lagaga sheekaysanayaa layaabka. Waar waxaan leenahay labadaa reeree shaaciyey ee labaduna aanay u dhammayn, waxa weeyi ninkaasi Cabdiwahaab horta waa nin da'yar. Horta maanaan doonayn Barhkayo nin ganacsi ah oo suldaan Makaa'iil baan igu dhawaaqa oo shaaciya, horta waa wax la yaab leh. Waxaan haddaba leenahay, waar labadaa suldaan ee isku dhiibay een Makaahiil u dhammayn ey 7 jilib oo qaali ah oo Makaahiilkii weliba qaaliga ahaa, raggana waxaanu nahay awow baanu nahay ama adeer baanu nahay. Waxaasina waxa weeyi waa wax laga xishoodo. Shaacintaa had shaaciseen waxba kama jiraan, wax alla wax ka jiraa haba yaraatee ma jirto. Dalka iyo dibaddaba waa laga qoslayaa. Waxaa la leeyahay waar nimankaasi soo kuwa meel ka dhacay. Halkan mar labaad baan ku celinayaa, toddobadaa jilib baan ku fadhinaa. Waxaan leenahay waxba kama jiraan. Suldaanka maanta, suldaanku wuu jiifaa, waa waalidkiisii, waa Saleebaan, ma garatay? Waxa weeyi waar waa wax laga xishoodo maanta kii oo gogasha yaalla oo xanuunsanaya oo 2 sano gogasha yaallay, hajagadiisii baan doonanayaana waa wax laga xishoodo. Waar innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay oon aad iyo aad dhawaaq dheer aan leenahay, waar arrinkaa wax alle wax ka jiraa ma jiro. Shuwaalku markuu inaga baxo waar Makaahila iskugu yimaado, ayihiisaa ka tashado. Haddii kale toddobadaa jilib iyo jilib bay noqon.
War dhaqanka lama farageliyo, dhaqanka siyaasadna lama geliyo. Hadda Suldaan Saleebaan baa mataqaanaa kursiga halkaa noo fadhiyey, weli dee gogashii maanta jiifaa. Annagu haddaan nahay, anugu haddaan nahay Caaqil Jaamac, Caaqil Nuur, Caaqil Cabdi oo ka soo jeeda beesha Cabdalla Makaahiil, anaaba danaynayo kolkay naftu ka baxdaan islahaa war Cabdalla Makaahiil dhex tego, war kursigaa isiiya maanta anigu ixtiraamaaban lahaaba. Ise waxaan la xishoonayey dee suldaankii aan ixtiraamayna Makaahil wakaa gogasha jiifa maanta. Waa suldaankaygii, waa duqaygii, waa aabbahay, inaan ixtiraam buu igu leeyahay, ixtiraam buu Suldaan Saleebaan igu leeyahay, magacaygu huwan yahay. Intuu gogashaa jiifana nin aan kursigaa mataqaanaa fadhiisiiyey oon ku ixtiraamayo oo baadaa ayaa shalay magacii Makaahilba dusha ku qaatay. Halkaa maanta waxaa fadhiyaay waa 7 jilib oo mataqaanaa 4 ilmo Makaahila iyo Jibriil Muuse Makaahil, Makaahil Dheere Muuse Makaahil iyo Basaneeye Muuse Makaahil. Waa hal nin baa naga maqanoo Yoonisa. War ma waxaa idin cuntami weyday walaalayaal Yoonis Muusow? Hadduu wasiir yimaado adigunbaa qaata, haddii manfac ka yimaado dowladda halkaa maanta Somaliland degannahay adigunbaa qaata, kuguma mataqaanaa qashqashno. War maantana magacii Makaahil baa tunka ku qaadatay oo halkaa dee xaqiraadda intaasina ma fiicna. Walaal waadna xaqirtay si degdeg Makaahil waad xaqirtay, usoo dhaadhac. Waa marka hore, waa marka toddobadaa jilib ee Makaahil waad xaqirtay, usoo dhaadhac. Waxa aad shaacisan waxba kama jiraan, alla waxa aad shaacisan haba yaraatee kama jirtaan.
Shirkan jaraa'id waxa uu daaran yahay maanta oo guddigan Makaahiil ay soo hayeen muddo 2 dhalaaraa soo maahay. Maanta waxay u soo bandhigeen waa Suldaan Makaahiil la yidhi ee Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis ay isku dhiibeen. Weliba qayb ka mida ayaa ahayd, uma dhannayn. Weliba in aan Yoonis nidhaahma qayb ka mida bay ahayd. Inta ay raggaasi ay ka tirsan yihiinna waxa weeye waa Makaahiil. Makaahiil way ka tirsan yihiin oo Makaahiil wuxuu leeyahay bay leeyihin. Toddoba ka mid ah Makaahiil baa maanta halkan fadhida oona Makaahiil kama soo hadhan dee toddobadan maanta. Waxaa Yoonis Muuse kama hadhan. Yoonis weliba jilib sii hoose oo Jibriil iyo Nuur ah ayaa isku dhiibay. Marka waxa weeye horta tolkeeyo wanaagsan yahay.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa fikirka la keenayna uu fiican yahay, laakiin Makaahil baa wadana dee suldaanka kana hadli soona saari. Haddaan Makaahil lagala tashanayn oo la is ixtiraamayn, dee yuu suldaanu noqon suldaankii shalay la magacaabay tolkayow? Maya, soo ma kolkuu Cabdalla fadhiyo, uu Celi fadhiyo, ee Xasan fadhiyo, ee Basarna fadhido, ee Jibriil Muuse fadhiyo, ay suldaanka loo magacaabay waayo Makaldheere Muuse fadhiyo, waayo cidda suldaanka loo magacaabo maamulayaay. Waar mayaan nidhi, maya, maya, maya. Mar haddaanan Makaahil is ixtiraamayn, anugu xaq baanu lehay suldaanka Makaahil anuu Celiya, Basarnayaa leh, Cabdallaa leh, Makaldheere Muusaa leh, Ciyaa leh. War intaa haddaanan laga tixgelin oona karaamadii Samaroon laama Makaahil lahaa aanan la iisoo bandhigin, uu Yoonis anigaa keliyaga Makaahil yidhi, waar kari mayno, maanaan dooran, maanaan dooran, maanaan dooran. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tolweynaha labada cisho danahoogii, arrimahoogii, beylahdoodiiba markaa dhulka u soo dhigay hawshaa dhacday ee magacjabkaa ee lafjabkaa ee waxa weeyaan magacii aabbahood laga dhigtay NGO-ga laba yaroo inan ay ku maxaafsadaan. Halkan waxaanu ku fadhinaa ilmo Makaahil ayaanu ku fadhinaa, 7 jilib oo ilmo Makaahila. Toddobadaa jilibee ilmo Makaahil Isniintii arrin dhacay oo hudheelkaasoo ka dhacay oonu dee waxa weeyaan miidiyahan oonu ka aragnay ayaa runtii sukahay keenay. Arrinkaasi wuxuu ahaa, waxaa la sheegtay magacayagii, magacii Makaahil baa la sheegtay. Toddobada jilibeenu halkaa ku fadhino waxa weeyaan jilib hawshaa lagala tashaday iyo jilib wax koog iyo jilib wax laga weydiiyey ma jiro. Toddobadaa jilib waxay kale yihiin waxa weeyaan Ciyo Makaahil, Xasan Makaahil, Cabdalla Makaahil, Celi Makaahil, Jibriil Muuse Makaahil, Sanaye Muuse Makaahil, Makaahildheere Muuse Makaahil. Toddobadaa jilib baanu nahay. Waxaa naga maqan ilmo Makaahil, waxaa naga maqan Yoonis Muuse Makaahil. Walaalaha iyo waalid baabanu noqonaa Yoonis Muuse Makaahil. Dee waxa weeyaan halkay ilmo Makaahil joogaan inay magaca sheegtaan, runtii in la kala xishoodaa fiican. Qaraabasaxati bay Makaahil ugu tegaan. Markay ilmo Makaahil fadhiyaan ee ilmo Makaahil joogaan een tale laga siin ee magacoogii la sheegtay, waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin nusqaana. Halkan toddobadaa jilib laba cishay fadhiyeen, bayaan bay soo saareen, guddi bay soo saareen. Guddidii baanu halkan ku fadhinaa, laga wada talin maayo. Guddidii aanu soo saarnay baanu nahay, bayaan bay soo saareen toddobadaa jilib. Bayaankaasi wuxuu odhanayaa, haddaanu nahay toddobadaa jilib ee Makaahil, arrinka halkaa lagu qabtay ee Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis gacanta isku dhiibteen ee NGO-ga ah ee magacaygii NGO-ga laga dhigtay, wax allayaalo waxaanu ka jiraayey haba yaraatee ma jirto. Waxaanuu sheegaynaa tolkaya Gadabuursi, waxaanuu sheegaynaa Somaliland, waxaanuu sheegaynaa Soomaali, haba yaraatee magacaa la sheegtay ee Makaahil ee ninkaa la yidhi ninbaa loo cumaamaday, haba yaraatee wax ka jiraayey inaanu jirin. Dhaqanka waynu naqaanay, dhaqanka waxaa loo fadhiyaa intaasoo bilood, waa la soo tuujiyaa, waa la soo tabaa. Nin reer isugu yimiday oo waxa weeyaan maanta waynu ognahay jilib yaroo jufaa ayaa intaasoo bilood loo fadhiyaa. Magacaa ballaadhan ee Makaahil ee Ilaahay badiyey ee saddexdaa waddan kala degan, waa Itoobiya, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, ee maalin keliya inta hudheel afar qof oo beerdhiyam la siiyey ay tegeen, waxa weeyaan la yidhi suldaankii Makaahil baan ku dooranay. Waxaanuu sheegaynaa Soomaali, Somaliland, Gadabuursi, qabiilada jaarkaa, waxaa wax allayaala wax ka jiraayey inaanay jirin. Ciddii magacaa soo qaadayna waa cid dembi ka gashay Makaahil. Ciddii magacaa soo qaadaay waa cid dembi ka gashay Makaahil. Waxa kale ee toddobadaa jilib ay soo go'aamiyeen maalinta Shuwaal naga baxo in Makaahil shirweyne isugu yimaado, aayihiisa ka tashanaya. Waxa weeyaan aad iyo aad bay waxa weeyaan haddaanu nahay toddobadaa jilibee Makaahil, xurmad iyo sharaf baanu haynaa walaalaha iyo Samaroon, magac kastiyo iyo jilib kastay yihiin sharaf baanu haynaa. Aliyad iyo waxa weeyaan xasarad cidna kama sheegayno. Waxaase wuxuu ku koobnaa meeshaa Gadabuursi ma joogin. Habar Gadabuursi markaan sii kala qaado saddexdii dhadhaar haddaanu Makaahil nahay, Habar Cafaan ma joogin, Maxamed Case ma joogin meeshaa. Jibriil iyo Nuuran weliba u dhannayn oo in yaroo kooxa ayaa joogay. Walaalaha Gadabuursiye meeshaa tegi waayna aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq. Halkaa qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waa ilmo Makaahil aabbahayo maalin kasta in la sheegto. Walaalahayo gaf bay nagu hayaan. War walaalayaal, gafka naga daaya. Maalin kasta nin siyaasiya intuu meel iska istaago Makaahil baan ahay odhanaya. Ilmo Yoonisow, naga daaya gafkiiyo gardarrada. Annagiyoo joogna oo ilmo Makaahila ayaad magacii aabbahayo maalin kasta sheeganaysaan. Waar naga xishooda, odayaashaa waaweyne Makaahil baa nayle. Waar magaciinna sheegtoo Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis sheegta. Magaca noo daaya, magaca noo daaya. Ninna aabbihii isagoo nool nama sheegtee, magaca noo daaya.